Xubno ka mida guddiga maamulaya doorashada beelaha Banaadiriga ah ayaa maanta sameeyey shaqo joojin kadib markii ay sheegeen inay u dulqaadan waayeen faragelin lagu hayo shaqadooda iyo doodo ka taagan kuraas ka mid ah shanta kursi oo ay maamuli lahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka guddigaas ayaa sheegay isaga iyo xubno kale inay shaqo joojin ay sameeyeen, waxauna xarunta guddiga uu kasoo qaatay kombyuutar uu sheegay inuu ahaa midkii uu ku shaqaynayey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal uu goordhow soo saaray waxa uu ku sheegay in xal loo raadin doono cabashooyinka ka soo gaaraya guddiga. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa cabasho iga soo gaartay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ah, taasoo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Si loo xalliyo cabashadaas, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID iyo xafiiskayga, si ay arrintan u baaraan, warbixinnana igu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Inta ay cabashadaas xal loo helayo ama la xallinayo, waxaan farayaa guddiga SIID ee beelaha Banaadiriga ah inay hakiyaan qabashada doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga ah si loo helo xal, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qoraal goordhow soo saaray. Tan ilaa shalay waxa ay warbaahinta Soomaalida qaarkood tabinayeen qayladhaan ka soo yeeraysay xubno ka mid a beelaha Banaadiriga ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga beelahaasi u maamuli doona doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.